Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya, welcome. Waa walaashiin. Soo gala, soo gala, soo gala. Soo gala. Hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo. Soo gala. Maanta waraa noo hayaayo, soo gala. Wabayaaba. Soo galaa, lasoo buuxiyo meesha koorankaa, lasoo buuxiyo koorankaa, lasoo buuxiyo. Soo gala, aan ismaqalno. Koorankaa lasoo buuxiyo, hala soo aruuro, aan aragno. Kow iyo laba ma joogne. Soo gala, soo gala. Maanta war fiican baan inii hayaa oo ini qanciya. Masha Allah, soo gala, hala soo aruuro, hala soo aruuro. Hala soo galo. Kooranku kow iyo laba ma joogo. Maxaan ku dhacay? Soo gala, hala soo aruuro, hala kiciyo programka dhaqsada. Waa hadlaynaa markaas. Hala soo galo, hala soo galo. Kooranka, kooranka, kooranka hala buuxiyo, hala buuxiyo. Kow iyo laba ma jooga, hala buuxiyo, buuxiya. Maanta friend keliya uma aanu furin, public ahaanaan uu furay, qof kastaa soo geli kara, inkastoo waqti xunna ay tahayoo dadku shaqo iyo maaragta, laakiin sanad dhammaadkiiaba maanta lagu jiraa. Waxaa u malaynayaa dadka qaarkood shaqada 10 saacay kasoo baxayaan, dadna shaqo ma aadin, waa la jooga, waa la iska fafadhiya ayaantaane. Kooranka, kooranka, kooranka buuxiya deh, hala soo galo. Waxaan inii sheegahayso in la dhegeysta maaha, walaalayaal. Noo buuxiya kooranka, noo buuxiya kooranka, noo buuxiya kooranka, noo buuxiya kooranka, kooranka, kooranka. Hala soo galo, hala soo galo. Wax important yaan rabaa inaan inii sheego. Hala soo galo, kooranka hala soo buuxiyo. Kow iyo laba ma joogo, hala soo buuxiyo, hala soo buuxiyo. Ma fahanteen? Qofkii raba boy inuu again ku ceshado programkaygana wuxuu tegi karaa YouTube-ka, ayuu iga raadin karaa. Ma fahanteen? Hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo, hala soo buuxiyo kooranka, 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 kooranka. Noo buuxiyo, noo buuxiyo, noo buuxiyo. Aan wada hadalne. Meeyaa saxaabta iyo dadkii iyo xaggay ka baxeen? Yaa kooranka, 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 hala ilaaliyo kooranka. Taasaa idin leeyahay. Horta waa idin salaamay, walaalahay macaan, waan jeclahay. I love you. Taa ii jeceshiinaan inii jeclahay, sharaf iyo wanaagaan inii hayaa. Marka soo dhowaada. Hadda wax yaraa noo hareeyo, ku dara, soo gala de. Maantay Facebooka waxaan ka dhigay open, awal friend keliya ahayd, maantay waa furay, hala soo wada galo, hala soo wada galo. Marka dhaman luul xaajiyey, love you, I love you eedo macaanto. Farxiyo, I love you, I love you eedo. Hal minutaa noo haray, noogu dara, noogu dara inta ka dhiman kooranka. Saddexa ka dhiman, ku dara. Labo ku dara. Ii buuxiya kooranka, kooranka ii buuxiya, kooranka hala buuxiyo.
Shisheeye waa u buuxisaan, bal anigana ciddoy buuxiya bal maanta. Yes, inaa kacdaan maahana, hoosa uga dhicinina. Horta salaamu calaykum, waa ini salaame kulligiin, saa u dhantihiin. Inkasta oon soo daahay oo holiday la iskaga jiro, hurdada aan iska badsado. Waayeel maxaa ku taqaanaa? Hurdo jacayl qororor ay la yaabinina, waa inka qosli siinahayaa, weli ma gaarin xilligii sariirta aan laga kici karin. Waxaan rabaa horta hore inaan inii sheego oo inu ku bishaareeyo dowladdii Soomaaliya waxay soo hindistay wax aanan maskaxdu geli karin, bil'aadankuna una qaadan karin. Haddaanan maanta aqoon u lahaan lahayn, waxaan dhihi lahaa waa runtood, waa sax aan dhihi lahaa. Waxay sheegahayaan ay Calidheere ka sheegahayaan waa run aan dhihi lahaa. Wax aadan bil'aadan qaadan karin, maskaxdiisana ayna geli karin ayay maanta ku hadleen. Maxay ku hadleen dheh? Waxay ku hadleen Cali Dheere waa taqaanaan, waa nin la yaqaano. Cali Dheere waa nin Al-Shabaab ahaa, waa nin madaxda waaweyn oo Al-Shabaab ka tirsan. Cali Dheere horta sidiisaba laba xaasuu leeyahay, labada xaasna waxay degan yihiin magaalada la yidhaaho Ceelbuur. Iga qora, Cali Dheere dhaawac xun baa gaaray, dhig badan baa ka daatay. Waxaa la rabay in Ceelbuur la geeyo, waa la geen waaye, meelo kaley geeyeen oo jaqdaa. Cali Dheere meeshuu ku dhintay, waa ku nafbaxay, waana dhintay. Aniga iga qora, Cali Dheere ma jiro. Marka waxaan leeyahay ragga masawiradiisa soo qaadanahaya oo Facebooka soo gelahaya ama cajaladihiisii hore soo qaadanaya, horta am so sorry aan leeyahay, aad iyo aadaan uga xumaayaan leeyahay. Inta dhimatayna Allah u naxariisto. Cali Dheere mar hore u dhintay, waad ogtihiin inuu dhintay. Soomaaliya dhibaatada ku dhacaysa oo lagu yiri waxaa laga dhaadhiciyey nacima bahalkii muxuu ahaa Turkiga, ha dhegaysanina walaalayaal, wax soconaya maahan. Iga qora aniga, wax soconaya ma jirto. Inadeer waa ku salaamay, inadeerkey waa kaa qaaday, inadeerkey, inadeer yiri, inadeer waa kaa qaaday, welcome inadeer, waa kaa qaaday, dadka wadnahayga ku jiraad ka mid tahay, waa kaa qaaday inadeerkay macaano. Marka waxaa inii sheegahayaa beenta iyo hususka laysla daba socdo wax maskaxdu gelayso ma ahan aan leeyahay. Cali Dheere mar hore u dhintay. Hadday rag yihiin, ya hadday rag yihiin, Cali Dheere intuu public soo istaago oon annakuna tagno hana tusaan Cali Dheere. Waa been. Midaan inii sheegahayaa, ninka hadlahaya waa nin dhalinyara oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab, oo waxaa la yiri xalayto dhana la iiga sheekeynaya magaalada Ceelbuur weliba layga soo wacay. Waxaa la iiga sheekeynaya waa wiil yar oo dhalinyara ku cod ma ahan, codkii ma lahan Cali Dheere. Marka Cali Dheere horta Ilaahay ayaa la xisaabtamahaya, naxariistii janna fardowsa Allaha siiyo. May fahanteen? Anigu waa aqaanaa Cali Dheere, waa nin maaragta aan aqaano qabiilkou yahay, meeshuu galahayo, yow kasii yahay Murursade, everything. May fahmaysaan? Horta Ilaahay baa ku leh wax kasta uu galo, Ilaah baa ku leh, annaku kuma lihin. Laakiin Allaha u naxariista, xisaabta Rabbiyaa iskale. Laakiin inay dowladdu been keento ay tiraa Calidheeraa soo istaagay, Calidheeraa wuxuu yidhi, waxaan leeyahay Allaha u naxariista intii dhimatay, waxaan la jahaadaynay kuwa gaalada iyo gaalada wata, waa beentiis. Yaa waa gaalada aan wadano? Turkudu magaala soo dad islaan oo sideenoo kale ashahaata maahan. War waa been, waxaan waa wax ninka Fahad Yaasiin oo wata waa iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidii lagu kala yarayn lahaa cidda Hawiye oo degta magaalada Xamar oo ku sheegay cayayaan buuggiisa. Yaana been laysku sheegin, yaa waxba lagu qarinin, wax soconaya maahan aan idin leeyahay. Marka beenta ha layska dhaafo, been uma socoto. Maanta waad iga qoraysaan Calidheere labadiisa xaas, gabar ka mid ah, laba xaasuu ka tegey, gabar ka mid a xaaskiisa anaa la hadla xalay. Cali Dheere waa dhintay, dhaawac xun baa gaaray, waa la dadaalay, si kastaa loogu dadaalay. Sheekh Cali Dheere Al-Shabaab madaxda u ahaa waa dhintay, masawiradiisiyaa la isticmaalahayaa. Dowladdu waxay soo gelinahayaan Al-Shabaab kaleeto oo laystusaynin wejigiisii oo la rabo in laga dhigo Calidheere. Waryaa dadku maangaab ma ahan, dadka Calidheere yaqaana waa la ogyahay codkiisa ankee ma ahan, codadkiisa hore in lasoo qaata ma ahan. Ninkii xalay hadlaayay oo musawirka Calidheere soo saaray ma ahan. Calidheere waa u dhammaatay, waa tegey, dhigbaxowba u dhintay asagu, taas anaa inka huba ko ma tahay. Marka dowladdu waa been, halkan baan ka cambaaraynaynaa habeen iyo maalin qof dhintay musawiradiisa inay ku qaraawdaan. Waxaa inii sheegahayaa ninkii hadlahayay waa nin Al-Shabaab ka mid ah, ay saaxiib yihiin Fahad Yaasiin, ay isku xiran yihiin. Sida aad og tihiin, Fahad Yaasiin wuxuu ka mid ahaa madaxda Al-Shabaab ayuu ka mid ahaa. Ninkan wuxuu soo cunay Soomaali badan ayuu soo dilay, oo qabiil kasta ku jirta, oo waqooyi ku jirta, oo Daarooda ku jiro, oo Hawiye ku jiro, oo Diri ku, qof uu soo dhaafay malahanaan ku leeyahay. Mi fahamteen?
Sheekadan oo xalayna la rabay in la soo saaro, Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha waa wada hadleen. Nin Al-Shabaab ka mid aha wuxuu yidhi, haddaan rabta in aan sheegano dhimashada saddexda ugu waaweyn aad xirteen oo Al-Shabaab, soo daayaa la yidhi. Xalay saddexdii ugu waaweyneed afiidka hore waxaa laga soo daayay Gaal Shire, Muqdisho xabsigeeda. Saddex nin oo Al-Shabaab oo rag waaweyn ah oo la yaqaano ayaa xalay laga soo daayay. Yaa soo daayay? Fahad Yaasiinaa soo daayay. Xalay Villa Soomaaliya waxaa ka jiray party. Waxaan ku leeyahay, Fahad Yaasiin iyo Al-Shabaab xalay way feesteeyeen. Saas ayay Al-Shabaab ku hadleen oo lagu leeyahay way sheegteen. Al-Shabaab hadduu jiro, ninkana dhammaynahaya oo maalin kasta qoryaha iyo ninka maalin kasta noosoo bambooyinka noo soo duugahaya oo ilmaheenni iyo raggeenni iyo aabbayaasheen iyo hooyooyinkeen dhameeyey waa Fahad Yaasiin weeyaan. Cali Dheere waa dhintay, naxariistii jinna Allaha siiye, laguma qaraaban karo. Xalay naagtiisaan la hadlaayay Ceelbuur. Marka waxaan leeyahay, labadiisi xaasaa Ceelbuur degan, ilmihiisi meeshay degan yihiin, maasha Allah tabaaraka. Marka been yaa layska sheegin, dadka ku qaraabta wax soconaaya male. Al-Shabaab haddaad rabtaan inaad iska qabataan oo aad dishaan, waa inaa horta kow Fahad Yaasiin ka bilowdaan. Siyaasaddii Soomaalidu waa xumaatay. Sirdoonka lagu sheegaayo asaa Al-Shabaaba. Marka ninka aniga sirdoon Al-Shabaab iiga dhigay, ma waxaad diidaysaa sirtaydii inay Al-Shabaab la socdaan meel allaale iyo waxay rabaan dowladdu inay sameeyaan? Ninka bixiya waa Fahad Yaasiin. Maxaa la iskugu qarinayaa beenta? Waxaan beenta iskugu qarinayna maxay tahay? Xalay yaa soo daayay xabsiga? Yaa ka soo daayay saddexda nin oo Al-Shabaab? Yaa ka soo daayay oo wiilka dhallinyaradaa yidhi sheegta, masawirka waxaa saartaa Calidheere ee sheegta? Yaa yidhi? Waa Fahad Yaasiin. Marka yaa Soomaalida been loo sheegin. Dowladdu waxay rabtaa maalinba meel inay kuu jahayso. Ninka xalay hadlaayay oo masawirka Calidheere u saarnaa oo dhahaya gaalaan la dagaalamaynaa, wixii la dilay magaalay ahaayeen mise ciyaal yaryar oo askool aadahaya oo shiiqu ku jiro oo shariifu ku jiro, masaakiin xoogsataa sooma ahayn? Yaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeya Fahad Yaasiinaa ka dambeeya. Al-Shabaab haddaad rabtaan inaad gacan ku qabataan, Fahad Yaasiin waa inaad gacan ku qabataan. Diinta Nebi Maxamed aanan been idin sheegayn, waana ogtihiin adinku inuu ninkaasu Al-Shabaab la shaqeeyo. Markii xalay ninkii hadlahayay, saddex nin oo ka xirneed oo Al-Shabaabaa loo soo daayay. Maxaa kuu cad? Marka waddanka dowladu ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa kursigaas inuu iskaga fadhiyo, Soomaalida dhiigooda dhuuqo. Ma fahmaysaan? Al-Shabaabna Villa Soomaaliya ugu jirtaa inay ummadda Soomaaliyeed wada qarxisay rabtaa. Marka halkaan maanta anaa iga qoraysaan, xalay naagta Caldheeraan la hadlay, waa been. Ninkaas waa dhintay, dhigxuno u dhintay, waa la wada ogyahay. Waxaa Ceelbuur jooga oo dhan, dadka Soomaalida oo yaqaana murursadahoo dhan, dadkan oo ka dhashay ninka laleeyahay Xasan Cali Khayre, kulli waa la ogyahay Calidheere inuu dhintay. Laakiin masawiradiisii baa lagu qaraabanayaa. Asagi waxaa dilay Soomaalida ardadii dhimatay iyo dhaawacoodii oo hilbahoodu googo-een oo eeyaashu ay cunahayeen, geedaha ku boodahayeen ay cunahayeen iyo mukulaaluhu. Waxaa dilo saas cadkooda oo dhulka lagu xaqay, dhulkaa laga gurayaan ku leeya, oo lagu shiiday oo soo qarxiya bambada oo baabuurkii qarxay la booday waa Fahad Yaasiin. Kow, Soomaali haddii la rabo inay raysato oo bukaanka ku jiro wadnahooda iyo dhaawac la iska raysiinayo, kow, ninka ciidamada ah oo Dhulbahante oo la leeyahay aawe Xijar, ninka la leeyahay ya Xijaar, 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 ninka la leeyahay Xijarna iga keentane, Xijaar ninka la leeyahay immediately waa in la ruqseeyaa oo laga qaadaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u sheegaan mucaaradku. Ninka yidhi ha sheegin meydka iyo dhaawaca ha sheegin, ma noqon karo nin dowladda ku jiro ka tirsan. Ciidamada Soomaaliyeedna wuu baabi'inayaa. Nin ka tirsan ma noqon karo. Waa nin dad hore soo cunay, waa nin dhiigga dadka qariyey. Haddii la rabo Soomaali inay isku timaado, horta ninkaas Xijaar la leeyahay, Xijaar la leeyahay, waa in laga qaadaa, waa in la ruqseeyaa automatic oo dharka dowladdu ay siisana laga tirsadaa. Waa waxyaalaha Al-Shabaab ay u galaan meelaha qaarkood. Waa kow, waa in laga tirsadaa dharka. Fahad Yaasiin waa in la ruqseeyaa oo laga qaadaa kursiga. Barkee Al-Shabaab asagaa ah. Yaa keensaday? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muxuu u keensaday? Inuu Soomaali dhammeeyo. Waa caddahay sheekadaas, meel yaa looga dhaqaaqay. Mideeda kale waxaan inii sheegayaa, ninka la leeyahay Cumar Finish waa in kursiga laga qaadaa. Nin ou matala ma leh. Magaca Hawiyana maqaamka Xamar kuma joogo, magaca Abgaalna kuma joogo. Waa in immediately laga qaadaa. Halkaanan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh kala hadlaya. Waa in automatically Cumar Finish laga qaadaa kursiga oo aa keensataa nin kale inta ka hartay. Wax yar baa haray, waa hal sano intii oo haysan lahay injineeriso le hartay. Marka dowladdaanu halkeeda sanoo kale mid kale ha keensato, mii fahmaysaan? Markaasaa mid cusub la keenahayaa ee Abgaal oo qofuu yahayba qola uu ka dhashayba Hawiyaha ay soo saaran doonaan kursiga. Mii fahamta? Markee maqaamka Xamar nin dowladda ka madax bannaan waa in la saaraa. May fahanteen? Lagana dhigaa gibilcadka waddanka Muqdisho xaqa iyo xaquuqda ku leh inay ka noqdaan meesha, corruptionna aan lagu samayn karin, ragga ayaku rabaan iyo dhallinyaradooduna u shaqayso.
Magaalada Muqdisho la dhammeeyo oo laga tirtiro raggii baabi'iyey oo qarxiyo oo dhan. Nin magac Hawiye sheegtoo dambe yaa laysku geynin maqaamka Xamar. May fahanteen? Dowladna ma amri karto, waa inay ka madax bannaan tahay. Anigu taasaan idin leeyahay. May fahanteen? Gibilcadka magaalada Muqdisho degan ayaa xaq iyo xaquuq u leh. Waad xaqirteen, waad inkirteen, waxaad ka dhigteen dadaanan jirin. Mana soconayso. Waa dad Soomaaliyeed. Waxa Soomaaliya ay la qarxanaysa, ay la baabi'ayso, waa xaqiraadda dadka masaakiinta. La yidhi five baa tihiin oo 4.5 baa wax ma aragteen. Nin adinku meel important oo mas-uul ka haya maxaa loogu dhiibi waayey inay noqdaan nansa dadka u sarreeya oo sirdoonka Soomaaliyeed? Ma waynan xaq u lahayn? Maalin kasta ma waxaa la keenayaa ragga noocaas oo ninkaas ku aftirsado oo dadka baabi'iyey? Kii hore oo ka horreeyeyna waana baabi'iyey. Waad ogeydeen wuxuu nagu dhigay annaga. Carab iyo waxaan loo baahnay inay dabada ka wadaan. War Carab Soomaaliyay rabtaa. Saaka dowladdu maxay tiri? Annaka maahana, Al-Shabaabaa wuxuu yidhi Imaaraadka. Imaaraad waxba ma sameyn, qaraxan Qadaraa ka dambeeya. Waad og tihiin Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajoana dabada ku haysta. Dadka la dilay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin kama dhamo. Yaanan been isku sheegin. Annaku haddaan rabno waddankeenna inuu guulaysto oo guul aan gaarno, Farmaajona ha laga qaado, Fahad Yaasiinna xilka ha laga qaado, Qadarna xarigga tutal ha loo gooyo. Qadar waana dhibtay, ayadaana dhaawacday diinta Nebi Maxamed. Aynan anigu horta Imaaraadka sidaydaba waa nabcahay, been inii sheegi maayo. Waddan Carbeed oo dhan waa maca Sacuudiga ankee waa nabcahay, horaan inii ku sheegay haddaa cajaladayga aragteen. Laakiin kuwana baabi'inahaya hadda, kuwana baabi'inahayo carruurteenni iyo raggeenni iyo odayaasheenni dilay ya waa waxa weeyaan waa Qadar. Marka Qadar ma rabnaa inaan qabanno, Fahad Yaasiin aan ka bixino meesha, Farmaajona meesha aan ka bixino. Lacag bay ka qaataan, kursi bay fadhiyaan, ay dhuuqaan. Marka Al-Shabaab haddaad rabtaan inaad ogaataan yay yihiin, xaggee ka yimaadeen, Fahad Yaasiin waa nin Al-Shabaab ah. Waad la socotaan inaanan been ka sheegaynin, waa ogtiin, Alla iyo Rasuul bay igu ogyahay. Marka Fahad Yaasiin in gacan lagu qabta waa nin dhan oo Al-Shabaabaad waxaad ka dhigatay sirdoon, nin dhan oo Al-Shabaabaad waxaad siisay xidigo iyo garaado. Xaggee ku seegaysaa in owlaadaada la dilo? Xaggee ku seegaysaa hooyooyinkii aabbihii in laga takhalluso? Marka waxaa inii sheegahayaa wax allaalay wixii dhacay inaan halkaan waxaan la fadhiyaa inayna Imaaraad shaqo ku lahayn oo Qadaro ay ka dambayso. Ninka xalay hadlaayana Cali Dheere inuunan ahayn, laakiin masawiradiisa lagu qaraabanahayo. Cali Dheere waa dhintay, Allaha u naxariisto, dad buu dilay, Ilaaha xisaabtaas kule, anigu kuma lihi. Anu qof shaksigaasoo kale ahaan ahaa, Ilaahay dhuntay, Ilaah baa la xisaabtamaya yowma alqiyaamaha. Qofkaasoo kaleeto oo dad islaana dilay oo ashahaatan oo muslimna cadaabaa u taalla. War ninku gaal hadduu yahay, Ilaaha xisaabta ku leh. War ninku muslim hadduu yahay, Ilaaha xisaabta ku leh. War qofku hadduu qaldamo, Ilaaha xisaabta ku leh. War Ilaahay casa wajalla wuxuu ku yidhi: "Lakum diinakum wali diini." Dadkiisa in loo dhaafo, asaa la xisaabtamahaya, asaa la waxaysmahaya. Yaa waayo waxay Ilaahay afhayeen u noqon karo, mateli kara? Waana qof aadamaa oo masquul gadahayo, kaadidahaya. Ilaahay ma matelo. Ilaahayna qof u noqon karo mataqaanaa turjubaan ma jiro. Waa lakum diinakum wali diini. Islaamkan iyo gaaladan Rabbi baa xisaabta ku leh. Dadka inaad iska dhaaftaana la qaataa oo si kale aad wax u samaysaan oo waddankiina aad hormarisaan oo Africa aad ka hormarisaan oo Yurub aad ka hormarisaan. Anigu taasaan idin leeyahay. Dadkiina diinta ku qaraabanahaya waa inay diinta iska dhaafaan. Waxaana baabi'iyey waa odayaasha jooga Al-Shabaab oo jooga Nairobi. Annaga waxa owlaadeenna dilay waa ragga Al-Shabaab jooga. Waad ogtihiin Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Farmaajo iyo Qadar waxay ku heshiiyeen, iyo ninkii sixirowga ahaa oo Villa Soomaaliya fadhiyo Jaad, in la dilo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War maxaa loo dilahayaa? Waa nin islaana, dhiiggiisu nina uma banaano. Ninka dilana annakaa dilayna. Been maa la isku sheegaa? Hawiye, waxaan idin leeyahay, haddii ina Cabdishakuur wax ku dhacaan, adinkaa responsable ka ah, adinkaa u maqan, owlaadiinaa u maqan. Waa iniila sheegay ninka Fahad Yaasiin la leeyahay. Waad ogtihiin, Nairobi buu deganaan jiray, muddo dheer buu deganaan jiray. Wuxuu yaqaanaa gangsterka dadka dila, wuxuu yaqaanaa alkulistayaasha oo Kenyaatiga. Qofka waxaana loo dirahayaa isla Kenyaati oo yaqaano asago. Anaaba maanta caawa runta inii sheegaya, xalaa la ii sheegay. Ninkan waxaa la yidhi qamarji oo ahaan jiray, dib jira oo joogi jiray Nairobi. Dadka waa kala yaqaanaa Fahad Yaasiin. Wuxuuna dirahayaa Kenyaati, wuxuuna leeyahay qolka intaa ku xirtaan dila. May fahanteen? Qolkiisa intaa ugu gashaan oo meesha qolol ka ijaarataan oo katiinad ku dhejisaan, si xun ha loo dilo. Marka waxaan inii sheegahayaa, walaalayaal, horta hore Ilaaha wax ilaaliya, laakiin dadka Hawiyo ku nool Nairobi iyo Ogaadeenka ku nool Nairobi, waddankaas dowladda siyaasadda waxaa ku dhex jira Ogaadeen baa ku dhex jira. Marka waxaan la hadlahayaa ya cidda Ogaadeen oo degta magaalada Nairobi. Haddii adinkoo Soomaali ah oo siyaasadda Soomaaliyeed ku jira, ood ogtihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yahay aad barateen, oo Fahad Yaasiin uu yahay Al-Shabaab oo aad taqaanaan, Nin gobolkiina jooga, markee Kenya waa degantihiin, baarlamaankii Kenyaad ku jirtaan. Aadan Barraan halkaan kaga dirhayaa weliba iyo culummada sharafta leh oona wahaabinta ahayn oo baqbaqlaysa oo xaarcunka ah, kuwaas la hadli maayo anigu, markee ilmahayga uma ayna tacsiyeynin qaraxii Xamar ka dhacay Afgooye, looma tacsiyeynin iyo Xamar waad aragteen, soo maahan? Marka macaa kuwa Villa Soomaaliya ku jira, marka waa dadka maaragtay dhiigga bilaadanka cuna waaye. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa intaana aakhire la gaarin adduunye inuu uga jaaseeyo Rabbigii casiisullaahi. Taasaan ka baryaynaa annagu. Dadka culuma isku sheega wahaabiinta oo ku farxay oo Al-Shabaabka wada ah, Ilaahay waxaan uga barin adduunyada inuu uga jaheeyo intaanaba aakhire la gaarin. Ninka la leeyahay Farmaajo, Farmaajo oday baaba la yidhaahaa, Maxamed Cabdullaahi, yaa Maxamedow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adduunya aakhire wax ku yaalla male, Fahad Yaasiinna wax u yaalla male. Marka waxaan la hadlahayaa dadka Kenya jooga oo Ogaadeen oo Soomaalida ah. Waxaan kala hadlayaa wax kale maahan. Wiilkaas magaaladaas dowlad baale inaad u sheegtaan raggiina dowladda ku jira in Kenya loo sheego hadday wax ku dhacaan oo la dilo, odayaashaan inii sheegi doonno ayaad u xirxiraysaan. Odayaashaan u sheegi doonno Sheekh Umulakow ka ah haddii in Cabdishakuur la dilo, waxaa laba ka ah ninka la leeyahay Xasan Xuseen. Waa in tiirka la geeyaa oo ama loo dhiibaa cidda Hawiye oo faraha laga saaraa. Haddii ay wax soo gaaraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa in noola qabtaa culummada aan soo wada tilmaami doonno oo joogta Kenya. Fahad Yaasiinna waxaan leeyahay diyaarad iyuuna ka raacin magaalada Xamar, ha la qabto. Waa inii sheegay, baabuur dabada ha looga xiro. Waa sugaynaa. Marka Ilaahay ka sokow, Ogaadeenow iyo Hawiyaha jooga magaaladaas, ha lala hadlo wiilkaas, ha la ilaaliyo intaa ilaalin kartaan, wax kastay ku samayn karaan ha la ilaaliyo. Sababta ma taqaanaa? Barkee ninka lagu leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa laga cilmi badan yahay. Wuxuu og yahay inuuna waxba aqoonin oona madaxweyne ankay una noqon karin. May fahamteen? Ninaana cilmi lahayn oo wax kursi madaxweyne lagu fadhiista aana lahayn oo aqoon lahayn oo cilmigiisa sii dheerayn oo autisme ah ayaan iska dalbanay oon ku qaldanay annaka dhan. May fahamteen? Human right-ka wax la yidhaaho soo bartay, cilmi kale uu leeyahay ma ay jirto. Marka ninkiyaa u fadleeyo wuxuu yidhi joogay Villa Soomaaliya, ninka la leeyahay muxuu ahaa bahalkii kii gabadha gufsan jiray? Iisoo qora magaciisii, bugaagtii iga kala maqan. Cali Jiisna meena muxuu ahaa? Iisoo qora. Waxaan leeyahay dadka xaaraanta cuna ayaa ka buuxa Villa Soomaaliya. Waxaa la yidhi waa inaad dishaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa dhahaaya? Ninka oo meesha u fadhiyo sixirowga. Wuxuu yidhi waa ninka kursiga iska leh ayaa loogu soo fatleeyay. Ninkan waa nin cilmi leh, waa ninkaa diin badanaa la yidhi. Diinna ma taqaanidaa la yidhi, ma taqaanid aayad kursigii aad isku daafici leed ankay ma yaqaano ninka lagu leeyahay Farmaajo. Ilaahan idinku dhaarshee, 3 jirka Soomaaliyeedaa yaqaana, aayad kursiga ma yaqaanaa la yidhi. Marka ninka noocaasa ayaan madaxweyne ka dhiganay. Waa loo soo fatleeyey. Waxaa la yidhi ninkan baa iska lahaa la yidhi kursigan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa madaxweyne ka noqonahaya Soomaaliya la yidhi. May fahmaysaan? Marka dhibaataana haysata annaga, waa lagu fadlaynahaya sixiro way ka bal intee lagu arkay? Dowladda waxaa la rabaa si daacada in wax lagu dhaqee. Nin waalan waayo ninka kursiga noogu fadhiya. Marka anigu waxaa inii sheegahayaa in Cabdishakuur hadday wax ku dhacaan, waxaa la xiriiray Kenya waa Farmaajo iyo ninka la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la leeyahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin Kenya uu joogi jiray, jokorahoo dhan uu yaqaanaa, alkulistayaashoo dhan uu yaqaanaa, ragga nolosha ka dhaco qaadka cunoo dhan uu yaqaanaa, dib jir oo ahaan jiraa la yidhi magaalada Nairobi. Si fiican buu u yaqaanaa nimanka wax dila oo seefta ku dila oo wax kasta ku dila. Yaa amray? Asaga iyo waxa u wada fadhiisteen. Markaan Khayra banaanku ka yahay waryaada, markaan runta aan ka sheegno, Khayra kuma jira taladan. Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ayakaa go-aanka ku gaaray. Asaa Nairobi wacay, wuxuu la hadlayaa la yidhi Xasan Xuseen, wuxuu la hadlayaa la yidhi ninka Sheekh Umul la leeyahay. Ma ogeydeen inayna tacsida ankay soo tacsiyeynin? Waxaa la yidhi ma tacsiyan kartaan. Marka yay culimo u yihiin ay u fatloodaan? Waa xaaraan qaatayaal wadaadadu yahay. Marka taasaan inii sheegahayaa, wadaadadii qayliyey ayaa ka dambeeya wahabiinta ahaa. Haddii la dilo ayakaa la dilhayaa. Soomaali Maxamedey, saasaad u ogaanaysaan. Cidda Turkidaana waa been waxa loo sheegahayo oo leeyahay Imaaraad baa ka dambeeya. Imaaraadka waxaa la rabaa Soomaalida in lagu jaheeyo. Yaa lagu jahaynin? Waxay u maleeyeen inaan aqliga ka dhimanay, inaan maskax gaab nahay, inaan autism nahay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale oo nala jahayn karo. Layma jahaynahayo. Waxaan ku leeyahay waxaa ka dambeeya Qadar baa ka dambaysa dhibaatooyinka dhacay. Taasaan idinka leeyahay. Dagaalkii ka dhacay magaalada Galmudug xalay waad ogeydeen oo dowladda iyo Sunna Wal Jameeca u dhexaysay. Wax allaale iyo waxay ku heshiiyeen anigu hadda weli ma ogi.
Runtaan nii sheegahayaa, ma wacin weli, laakiin haddaan wacayaa mardhow marka halkaan ka baxo ayaan wacayaa Dhuusamareeb. Wax allaale iyo waxa la ii sheego ayaan rabaa inaan ogaado ay ku wada hadleen Macalin Maxamuud iyo ninka la leeyahay Khayre, Xasan Cali Khayre, ayaan rabaa inaan ogaado. Marka waa inii soo ogaanahayaa, waana inii soo tabinahayaa. Waxaad ogaataan saacado dhan bay meesha ku xirnaayeen baa la yidhi, ilaa labadii habeennimo iyo saddexdii habeennimoay gaareenaa la yidhi. Anuu markii aan taleefonka waayey oo la yidhi weli ma ayna soo bixin oo iskaga seexday. Marka waxaan nii sheegahayaa saas inaad u ogaataan. Kulleyba go-aan waa gaareen, laakiin annaku haddaan nahay reer Galmudug waxaan kasoo horjeednaa. Been inii sheegi mahayo, oy ila qabaan dadka Galmuduga oo qurba joog oo carab joog oo dhaawici dadkii hore qaraxyadii hore ku dhaawacma ankey oo xalay isoo wacay. Waxaan wada qabnaa in raggaas maaragtay Sunna Wal Jamaaca la leeyahay in kuraasta dadka islaameed oo xildhibaanada oo loo qaybiyey inaana la siinin. Qabiil oo ka maqnaan karana ma leh. Qabiilkan Cabdalla Sacad la leeyahay kuraastiisii oo u baahan yahay, kuraastiisii waa in banaanka la keenaa. Waxaan rabaa Axmed Ducaale Geelle Xaaf ninka la leeyahay la hadlahayaa in uu ka hadlo. Waa dadkuu ka dhashay asagu, waa jilibkuu ka dhashay. Wuxuu la aamusan yahay ilaa hadda garan maayo anigu, laakiin Axmed Ducaale waa inuu hadlaa, waa inuu afka furtaa. Xaaf waa inuu ka hadlaa Cabdalla Sacad kuraastoodii meesha ay ka baxday. Asaa laga rabaa inuu ka hadlo, asaa u weyn, ninka ugu weyn asagaa ah. Odayaashan masaakiinta oo sii wada duquubay oo jooga magaaladan Dhuusamareeb waxay waa nala dhacaydaasay wada gurhayaan. Habeen iyo maalin waa laysoo wacaya, waxay ku leeyihin Cabdalla Sacadkii maandhay waa nala dhacay, kuraasteeniyaa maqan. Marka xaqa waa in laga hadlaa. Anigu waxba uma qaban karo ragga Dhuusamareeb joogo waayeelada ama dadka Gaalkacyo kasoo hadlaayo, qaarkood iska noqdeen oo ama meelaha kale iyo Gelinsoor iyo tegey. Waxaan inii sheegayaa, anigu Axmed Ducaalean halkaan fariin uga dirhayaa. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan fariin halkaan uga dirhayaa. Waxaa lagaa rabaa, laakiin dhulkii laakiin dhulku waa ogahay taas inayna ahayn adinka eedda macaan, waa ogahay eedda macaan, waa ogahay eedo. Marka halkan waxaan kaga dirayaa arrin layga soo codsaday oo dad badan iga soo codsadeen. Waa laga fiican yahay Dhuusamareeb inuu buuq iyo maaragtay ka dhaco waxyaalo kale, inaanan laysmari dooninna waan ognahay. Waa in laysku wada raacay in Odawaa laga dhigo madaxweynaha Galmudugna waan ognahay. Annakuna haddaan qurba joognahay ama Yurub ama America ama meel kastoo adduunyada Australia aan ka joogno inaan wadano ninka la leeyahay Odawaa waa ognahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, dadku waxay iga soo codsanayaan, Xaafow, waxaan kuu sheegahayaa, waxaa lagu yidhi aday kugu xiran tahay baa la yidhi Cabdalla Sacad kuraastiisii. Marka waa inaad ka hadashaa oo soo saartaa kuraasta ka maqan Cabdalla Sacad. Waa la wada ogyahay, dadku waa wada aaminsan yihiin, calooshay ka wada jiran yihiin. Anaa laysoo wada wacayaa kulli waxa UK jooga qaarkood, waxaa lay leeyahay kuraastii Cabdallah maqan, Xaaf asagaa ugu weyn inuu hadlo waaye, mau soo celiyo kuraasta Cabdallah lagu leeyahay. Marka aniga taas fariintaas waa kuusoo gudbiye isbero inay kusoo gaarto, waana kusoo gaaraysaa, gabadhaadaan u dirahaya, waana kusoo gaaraysaa insha Allah. Marka waxaan ku leeyahay taas waa taas. Dad badan baa waxay leeyihiin oo aanan rabin inaan sheego oo reer Galmudug ah, oo reer Galmudug ah, oo qaraxan qaraxii ka horreeyey oo dhacay dhibaato weyn u keeneen oo labadii lugood oo hoose oo dhan ay burbureen. Waxaan idin leeyahay dad badanoo waxaa jira qaarka dambe oo dhan ka go'ay oo ilaa hadda ku maqan. Weligiin madaxweynaha Soomaaliyeed oo ka hadlaayo ama u tacsi celinaayo ama lacag u diraayo ma aragteen? Waa maya. Waa dad waxba ayakoona galabsanin Farmaajo uu qarax u diyaariyey, soo ma ahan? Laakiin dhulka shirku ma ahan annakaale. Waa ogahay eedda, annakaale, waa ogahay eedda macaan, annakaale waa ogahay meelaha ay ugu talagaleen qaraxyadu inay ka dhacaan waa dhulalka Hawiye. Waxaa la rabaa Hawiye eedda in lagu dhameeyo. Waan ogahay eedda macaan, waan ogahay, laakiin Ilaahay ma dhihin qof kasta oo qof iska ishaarta Ilaah baa garab siiya. Waxaa dhammaanahaya qofka ku talagalay inuu qof islaana oo dhulkiisa intuu ugu tago ou raba inuu baabi'iyo, qofkaas baa eedda macaan dhammaanahaya. Ma fahantay? Annaka hadda waddankeena Qadar ma joogto, laakiin waxay rabtaa Dhuusamareeb inay timaado. Waxay siisiisay Galmudug. Galmudugay rabtaa inay batroolkeeda ay wakiil ay gadataba, ay ayadu adduun weynaha ka gadato. Markaasaa saddex nin oo halkan jooga inta lacagley ay iska dhigeen. Wallaahi bilaahi adduunya wala ma taqaanin reer Galmudug ila wallahi Soomaali ma taqaanaan aan ku leeyahay. Ma xasuusataa waagii tallaalkii Cabdulaahi Ciise uu dhoofahayey oo la tallaalahayay? Yaa gaaladu waxay ugu talagaleen inay sumeeyaan Cabdulaahi Ciise. Qofaana tallaalneen ma bixi karin oo shirka kama qaybgeli karin. Bal waktigaan ka hadlayna Hawiye, waktigii loogu talagalay in la dilo, Weli ciddaan damacday oo gaalada weligeedba dabada ku jirto usoo rufiyaanaysay. Dad waxaa jira gaalada caddaanka dabada u ruuxa, maaragtay mukulaashu inay saas fitada ka siiso. Niman noocaas ahaa jira oo Soomaaliyeed oo qabiilooyin badan ah. Waagii Cabdulaahi Ciise waxaa lagu leeyahay markii uu baxayay oo shirarka adduunka uu ka qayb galayay oo gaalada dharbaaxyaal kulul ku dhuftay, ayaa waxaa la yidhi ninaan la tallaalin ma baxayaa la yidhi. Nin baa soo booday baa la yidhi. Ninkii xalay waxa la iigu sheegay shiiqaal miyaa, asharaaf miyaa, nin noocaas oo ahaayaa la yidhi. Waxaa la isku hayaa inuu shiiqaal yahay, inuu asharaaf yahay. Ninkii aad bay iskugu ekaayeen baa la yidhi Cabdulaahi Ciise. Ninkii baa tegey, tallaalkiibuu isku dhuftay, ninkii waa isku ekaayeen. Cabdulaahi Ciise waa baxay, shirarkiisii iyo go-aankiisii uu soo samaystay. Markii uu soo noqdaa la yidhi, gaaladii Talyaaniga ahayd yaa waa naxeen baa la yidhi. Ninkii istallaalay wou ogaa in la sumaynahayo, la dilayo Cabdulaahi Ciise. Ninkii waxaa la yidhi inta uu maqnaa Cabdulaahi Ciise, ninkii gurigiisa markuu ku noqday sakaraad uu noqday, tabcaan uu noqday, ila waa nin la sumeeyey. Gacmihii iyo lugihii iyo adduunkii ayuu ka tegaa la yidhi, wuu dhintay. Cabdulaahi Ciise oo caafimaad qabaa soo noqdaa la yidhi. Gaaladii afkay wada fureen, maxaa dhacay ku yeeno, hadda waxaa rabta sameeyaa la yidhi. Marka niman ilaa waagaas gaalada futada saas ugu ruxaayayaa jiro, gaalada u rufiyaanoo gaalada ka daba shaqeeyaa ilaa hadda jooga. Anaana kuu sheegaayo, Farmaajo oo kalaa ka mid a gaalka wuu ka toobad qaataa, kinistooyinkooduu galaa. Anaa runta kuu sheegahaye, nin dhaxaaya ma aha, may fahamteen? Marka dhul Hawiye waxa loo baabi'inahayo waa naqaanaa, oo gaalo iyo carabaan iimaan lahayn oon diin lahayn. Yaa waayo diinta aayadda Qur-aanka oo soo dejisa oo tiri dad islaana waddankooda intaa tagtaan qarxiya? Ma jirto. Kitaabka Jaamac Qur-aankaa kuma dhigno. Qadarna waa naga haraysaa. Yaa laguu jeedin maskaxdaada, yaa laga dhaqin in ay Imaaraad wax kugu sameeyeen. Imaaraad waxba kuguma sameyn. Anaaba hadda runta kuu sheegaya, Imaaraad shaqa kuma leh. Fahad Yaasiin iyo Qadar iyo ninka Farmaajo la leeyahay iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre way isku xiran yihiin. Xasan Cali Khayre wuxuu caawa u joogaa magaalada ay Dhuusamare, mataqaanaan, in uu ka dhameeyo odayaasha, in Qoorqoor la soo saaro. Ilaahayna waxaan ka baryey Macalin Maxamuud inuunu ka yeelin oo la ismari weynin, barkee gobolkiisii ayuu rabaa inuu gato. Saddexda ceel oo ku jirto oo jaal la og yahay oo ma dhammaato ah oo Ilaahay ku samata bixin kara ilaa generationka toddobaad Galmudug iyo wixii Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhanna ka dhismi karto, Galmudug keliyaa dhisi karta. Macadalla waa ceelasha kale oo aan leenahay ilaa Baraawo iyo meel kasta ku yaala. Marka waxaa inii sheegahayaa, waa nala dhacahayaa, dhulal ajinimaa la rabaa. Soomaaliyana weligeed inay saas ahaato, sida Mexica, sida gobollo badan oo Africa ku yaala oo nolosha ka dhacay oon diyaarado lahayn oo waddamada qaarkood aan tegi karin. Saasaa la rabaa in nala ka dhiga annaga. May fahmaysaan? Waxaa la rabaa batroolkeena gaale iyo inay qaataan, ina annaku siday Maraykan ugu hormartay, Ruush ay batroolkeeda ugu hormartay, Yurub batrooladeeda ku jira ay ugu hormareen, inaa ugu hormarnaan rabnaa annaku. Imbeeshii nimanku waa na gadanaya. Qadar oo tuugaa, Qadar maxay iga rabtaa? Anigu share siin mahayo, xoolahayga anaa leh. Haddii qof share ka noqonahayo, nimankayga Soomaaliyeed baa ka noqonahaya. Laakiin waddankii ay dhisaayaan, dariiqyadii ay dhisaayaan, America waa inay ka hormartaa. Maxay uga hormari kartaa? Waa taajir, dhulka hoose buuxa Soomaaliya. Marka niman baa waxay rabaan Soomaaliya inay saas u bahdalnaato, dadkeenniina buule ku jiraan iyo xaansho ay deganaadaan, xoolihii lasoo dhiibayna cuna. Meesha ay dadka guryaha dhihi lahaayeen, waryaada guryaha dhista, dhista, bilaaba guryaha, guryaha dhista, meeshay ka dhihi lahaayeen ayakaa cunahaya, ayakaa dabadda u saare. Seena Macallin iyo ninkeeda iyo Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo ayakaa lacagtii saaray. War intaana la qodin aan ka faa'iidaysanay, buulooyinka qaada, dariiqyada noo dhisa, kan noo dhisa. Al-Shabaab aan iska, Al-Shabaab cagajuglaysaa looga saari karaa waddanka. Xoogna ma leh, xoolana ma haystaan. Laakiin hadda yay ka dhuuqooyaan xoolaha. Fahad Yaasiin ayaa wuxuu isku xiray Qadar, Al-Shabaab iyo asaga iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi wuxuu leeyahy 2 sana hala iigu daro. Shalay soomehen waxaad Xasan Sheikh ku caayeysa, Xasan Sheikh Maxamuud soomehe ninka aad ku caayeysay, ma ilowda? Adoo marqaansanoo jaad cunahaya, codadkaadii baan haynaa, wejigaadaan haynaa, adoo idaacada ka hadlaayaan haynaa. Maxay tahay wax lagugu darahayo? Iimaankii maa kaa tegey mise Qadaraa waxay ku tiri aniga hala iigu daro, ku darsada 2 sano, lacagna siiya dadka, anigana Galmuduga intaas aan dhuuqo oo aan qodo oo anigu aan share ka noqdo? Waryaa, meeshaan waxaa laga hadlaya milyan ma ahan, milyanisna ma ahan, millionairena ma ahan. Waxaa laga hadlaya bilyan. Soomaaliya waa waddanka adduunka maanta ugu taajirsan. Nin kasta wuxuu rabaa inuu tubo soo gashado. Waa diidnaa annaku haddaan Soomaali nahay, mana ka yeelayno. Qadarna waa iska celinaynaa, waddan Carbeed oo dhanna waa iska celinaynaa. Walaa Imaaraat, walaa Sacuudi, walaa Qatar ma rabna annaku, ma rabno. Maraykan ma rabo. Waxaan leeyahay, Soomaali, caafimaad ma rabtaan? Caafimaad ma rabtaan?
Allihiin Allah hadduu yahay ummadda Nebi Maxamed aad aaw Al-Shabaab. Al-Shabaab oo nacallaa kugu taal, naclatullah caleygaan ku leeyahay. Haddaad dadka Islaamka abaabi'inaysid oo gaalo abaabi'inaysid, gaalo waxaa ugu tagtaa iiga kici Xalana. Haddaad run sheegaysaan, gaalada Xalanaha la iiga kiciyo. Dadkii miyay dishay? Adinkay ini dishay, may fahamteen? Xalana afarta koona intaa ka gashaan waa inaad gaalada ka saartaan. Al-Shabaab gaalaa ka buuxa, dhulkaadii ay ku xaarayaan, ay ku kaadinayaan. Baraakooyin waxaa laga dhigtay bacweynaha oo sisaar ay ka dhigteen. Iiga kici waddanka, anaa iskale, adaa iskale. Hadday run in ka tahay, aawaya culimmadii fadloonaysay gaalka kareshta? Xalanaha laga kiciyo, Xalana gaalada ka kiciya. Al-Shabaab inaad Soomaalida dishaan aa lacag ku qaadataane, Soomaalida inaad dishaan ayaa lacag qadar inii siisaa. Waxaad tagtaan meeshaan la leeyahay Xalana taga. Xalana ciidanka Soomaaliya lagu tababari jiray, tababar baa loo geli jiray. Waa inaad ka kicisaan. Uma baahnin ciidamadeenna in loo diro ankee dabadda. Nooga kiciya, way sumeeyeen keliyaha ilmaheenay qaateen. Al-Shabaab hadday xuniyo leeyihiin, ay rag rag dhala yihiin, intay masaakiinta aan shilinka haysanin oo yaanyada Afgooye ka toona hilbahooda laga guraayay dhulka. Waryaa gaal Kristana Soomaha waxaad raadinaysid, tag Xalane, Xalana tag, ii bannay Xalane. Haddaad xiniyo leeda, Xalane ii bannay. Anaa halkaan kaa ammaani doone oo dhahaya waa saxsan yihiin Al-Shabaabe. Xalana ii bannay, Xalana iiga kici nimanka ku jira. Waryaa, iga saar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagaad gaalada ka dambeeya u naageeye. Fahad Yaasiin adoo garabku siinaya, dadkaygina waa dilahaya, gaalana waa gaala. Ma jirto meeshaan waddankan. Dadkaan waa hormaraan, waxa bartaan, waa inaad dhaaftaan, waa inaad dadka faraha ka qaadaan. Gaalada Xalana joogta iga kici oo ilmahayga kelyahooda la baxaayo, badweynta ka tuuraayo. Naclatullah caleyk. Waxay ku leeyihin gaal waa beentood. Dadka Soomaalida ay dhammaynhayaan say hunguri ku helaan. Al-Shabaabka dhan oo laguu sheegaayo waa taas. Kan fadhiyo Nairobi oo fadlaynahaya oo wahaabka wahaabinta waxay yaqaanaan male, Allah iyo rasuul ma lahan. Anaa inii sheegaaye, kulli dadkaad aragteen oo jalaabiibta bacdaa wata waa kulli waa wada tuugooyin aan leeyahay. Anaa runta inii sheegaaye, Allah iyo rasuul ma yaqaanaan, diin ma yaqaanaan, sunnada Nebiga ma haystaan, wax ay haystaan male. Halkaasay ka fadleeyaan dadka inay gaaleeyaan. Waa kaa ka waran, yaa waay dadka gaaleynaya dadka? Waa wahaabiinta. Al-Shabaab yaa waay? Waa wahaabiin. Allora gaal ma rabe, Hawiyow rabaa inuu tirtiro. Beentaa layska dhaafa. Marka waa laysku bartay beentii. Marka taas waxaan usoo galay, caawaan is arki doonaaye inaa inii sheego. Caawana waa happy new year, I'm so sorry, laakiin 10 minute waan soo gelayaa. Marka taleefanaan dirhayaa Dhuusamreer, markaan wax kasta helaa ini soo wacayaa. Marka Ilaahay ha ina xaafido kulligeenba, Soomaaliyana Allah xaafido, cadowgana Allah ka qabto insha Allah. Adinkuna walaalayaal, dhalinyaradiina ku jira Facebookyada waa inaad sheegtaan, waa in Xalana la baneeyaa. Awlaadii baa lagu qalanaya, gabdhihii Soomaaliyeed waa la waayey, waa lagu qalanaya, ma naqaana cadadooda, ma fahanteen? Marka walaalayaalo, intiina meesha ka qaaqlaysa waa inaa hadashaan. Xalana waa in noola baneeya. Al-Shabaab hadday run sheegaysa, waa inay Xalana ii banaysaa. Soo gaal la dagaal ma aha iga qabato. Walaalayaal, waa ini salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Insha Allah waa is arkaynaa. Ilaahay ha xaafido Soomaaliya.